Biyihii ciyaartii Tanzania ee Soomaaliya wuxuu dhahayay Cabdiraxmaan Juma.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saddexdeeda magacano ku bilaabayo waxaa waaye Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac. Waryaha wuxuu ahaay Tanzanian, Tanzanianna Jaamac ma karaan, marka waxay ugu bedelaan Jumac.
Juma. Waayahay, waxaad soo qaadatay golhayihii ugu fiicnaa tartanka, waxoolay kusoo laabatay galabta, waxay kugu sharafeen inaad hogaamiso oo kabtanaad noqoto. Maxay kaaga dhignayd?
Horta dreamkaygu ahay intaa koox dham hogaamiyo, kabtan u noqdo, na maadaama inta kulna soo ciyaarnay aa weli xiran maanta, marka soo noqoshadeeda ayaka waxay go'aan ku gaareen intay ugu sharfaan kabtannimada.
Maxaad dareemaysaa? Soomaaliya ayaad ugu qayb gashay tartankii CECAFA Under 17, waxaad noqotay golhayihii keliya tartan ka qayb qaatay ee rigoore badbaadiyey. Dad badan oo Soomaaliya waxay filayn ayaa sameyso inaad final gaartaan tartan caalami ah. Cabdiraxmaan ahaan oo goosha ku jiray, maxay kaaga dhignayd?
Horta anima filaynin intaa qaran dham ciyaarayo, haddana qaran hogaaminayo ilaa finalka. Dhinaca Ilaahay ku qorneedna, alxamdulilah.
Ma xasuustaa rigooradii badbaadisay?
Haa, waa xasuustaa.
Maxay kaaga dhignayd?
Rigoradaasayto horta haddiina laga dhali lahaay, xaafadda oo soo noqon lahayn. Haa, sida ciyaalka dham sheegeen waaye, anigana markii igu xirnayd anina Ilaahay tala saartay, waxaa ku fiicanana waa sameeyey.
Aada mahadsantahay, Cabdiraxmaan.